Waad og tahay Moqokori iyo deegaano kale oo ku xeerxeeran oo tuulooyin u badan dib ay khawaarijtu u qabsadeen dadka reer Hiiraan. Marka si talagal ah oo macnaha ay ugu soo baxeen marka ugu dambayda Moqokori, haddana dib aa la isku abaabulay mar labaad. Waxaan rabnaa inaan ka saarno intay meesha qabsadeen oo dhan, meeshay qabsadeen oo dhan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Markaan ka saarna kadibna waxaan rabnaa inaan Soomaali weyn u gudno. Cid alla iyo ciddii gacan lagu siinay, amba ka mida dadka Soomaaliyeed oo nala dirisa, amba ka mida dowladda federaalka oo anagu ka xubinta ka nahay, amba ka mida maamul goboleedka Hirshabelle iyo maamul goboleed kastoo Soomaaliyeed, ciddii garab laga siinay nimankaas khawaarijta la dagaalankoodana waa soo dhaweynaynaa. Haddana waa diyaarsannahay, dad badan nagu soo biirana waa jiraan, dagaalkaasaan u diyaarsannahay.
Waayahay, dhinacyada hadda idin soo gaaray dhinaca dowlad deegaanka ma ciidamada idin ka soo gaaray?
May, hadda wax ciidan oo na soo gaaray ma jiraan. Waxaa la buunana waa been. Waxa yaroo macaawinaha oo ma ay ugu talagaleen inay nagu caawiyaan, maadaama ay dad Soomaaliyeed yihiin. Dowladda Itoobiya maana waa dadka Soomaaliyeed oo jirkoodu damqaday ee degan dowlad deegaanka Itoobiya deganaad waxay noo soo dhiibeen iyo maamulkooda iskaashanaa waxoogaa yaroo caawinaad ah. Horena waa nagu soo dhiibi jiray, haddana waa ka helnay, waana mahadsan yihiin, waana ku dagaalamaynaa, waana iskaga bixinaynaa cadow.
Maxaa fududeeyay in si fudud ay Shabaab kula wareegaan oo weliba isbuuc wax ku dhow ay maamulaan?
Waa su'aal fiican, su'aal fiican waaye. Horta haddii aad og tahay, haddaad moog tahaba, nimankaanu waa niman argagixisaa oo caalami ah. Soomaaliya oo dhan 18-ka gobol, markii afar gobol oo gobollada waqooyi laga rabay, inta kale waxaan u malaynaa inay ciidamo ku leeyihiin, cudud iyo dhibaatana ay ku hayaan argagixisadaas caalamiga ah. Oo marka haddana intii kale dagaalaguma socdo. Saas awgeed reer Hiiraan Shabeellada Dhexe isku soo wada aruuriyeen, yaan Hiiraan keliya ku dhihin, Shabeellada Dhexe dhammaantood isku yimaadeen, culeysadaasina soo saareen iyo dagaal culus oon annaga kula jirnay in muddo ah oo in badanna ay dhacday weliba. Saas awgeed ayaa sababay in la daalo. Qof kastaba biniaadamku waa daalaa, daal yaraa meesha ka muuqday. Saas awgeed marka markii ugu dambayday libaaxii alaantara uu soo dhaafay Muqokori oo talagalaha looga soo baxay, dagaal badan oo dhiig badan oo dhiig ku daatay, laakiin sidii la rabay looguma dagaalin. War la qabaa xiise male. Haddaan rabnaa marka haddana dib in loo xoreeyo, haddii Alla idmo waana xoreynaynaa.
Wararka waxay sheegayaan qaar ka mid a ciidamada macawisleyda nala hadlay in garabkii dowladda ay uga baahneen aysan helin, haddii noqon dhinacisaadka in la garab istaago. Maxaa ka jira wararkaas?
Ma la rabo in aan hadda dowladda Soomaaliyeed oo federaal eedeymaha. Xaqiiqda markii aan kaaga hadlana, wixii laga rabo o dhan lama helin. Risaas waa laga helayay, gurmad kaloo dhaawaca iyo waxyaalahan kale way noo qaadayeen, sida caafimaadka iyo daawada iyo caafimaad oo kale way naga garab istaagnaayeen, diyaaraday noo soo diraayeen. Laakiin dadka iyo dalka dowladda mas'uulka ah. Dagaalka waxaa la rabay 80% ay dowladdu gasho, 20-ka kalena dadka shacabka ah uu burburiyo cadowga. Cadowgii waxaad moodaa in lagu fiirsado, waa caddahay taasu, hoos looma lahan. Waxaa ugu culays badiyey, waxaad moodaa doorasho qof iyo cod ahaa ugu culays badiday iyo siyaasad kale. Marka saas awgeed anigoon dowladdii Soomaaliyeed oon xubinta ka hayna aanan hadda waxba ka sheegayn, gaabis waa jiray, laakiin aniga dowladdu lagama wada faramarayn. Haddana waa dagaalamaynaa, siyaasiyiinteena yaa noo timiday, hogaamiyaasheena yaan u yeeranay, dowladahan Islaamka iyo dadka diris aan u yeeranay, waana dagaalamaynaa. Dibna waa u ogaan doontaa isbuuca soo socda.
Cabdulaahi, waxyaabaha hadda dowladda ay dhinaciina ay kaga gaabisay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a dowladdii waa kuu sheegay walaalow, dowladdii waxay naga caawiday oon anigu dhihi kara waad iga caawisa. Waxaa ka jira risaasta la ridaa iyo dhaawacay noo xanaaneeyeen, haddii ay tahay wixii la siinaay iyo haddii ay tahay daawadoodii iyo hadday tahay qaaditaankoodii, intaas waa naga garab istaageen. Laakiin dadka iyo dalka ayaa wakiilka ah inay dagaalamaan ayagaa la rabay. Saadkii lagu dagaalami lahaay, kii la cuni lahaay iyo kii shidaalaha lagu dhaqaaqi lahaay, labadana waxaa dhacaysa dad reer Hiiraan inay iska aruuriyaan, ay gacantooda aan waxaan cunaynan ay ku aruuriyaan, waxa lagu dhaqaaqa shidaalkaana gacanteena ku aruurinaynay. Dadkiina way daaleen. Saas waay waxa gaabiska aan ka dareema waa intaas.
Moqokori hadda yaa ku sugan?
Moqokori hadda, Moqokori markii la yidhaahdo, horta meeluna waa meesha degmada ahayd oo inta degmadu ay ku fadhiday oo 6 kilomitir amba 5 kilomitir ah. Meeluna waa kabaabiga ku wareegsan oo tuulooyinka iyo degmooyinka ah. Marka inteeda badan degmooyinkeedii iyo tuulooyinkeedii annagaa gacanta ku hayna, laakiin Moqokori gudaheeda saakii waxaa fadhiya cadow. Waxaanan rajaynaynaa isbuucaan hadda aan ku jirno in laga bixiyo haddii Alla idmo.
Waa sax.
Anniga waa aruursannahay, waana diyaarsannahay. Cid kasta oo aan garab ka heli karno Soomaali ah, cidday ka ahaanay baa ka ahaatee, welcome aan leenahay, waa soo dhaweynaynaa. Cadowgaas argagixisadana waa la dagaalaynaa. Dalka Hiiraan markaan ka dhammaynana, haddii Alla idmo, dalka Soomaaliyaan ka dhammay doonaa. Qof kastoo muslim oo Soomaaliguna waxaan rabaa in ugu garab istaago.
Waayahay, Macawisley 3 sani ka badan baad la dagaalamaysaan Shabaab. Awoodda Shabaab maxaad ku qiimeyn lahayd?
May, horta walaalkayow, Shabaab nin kastaa waa ka warhayaa awoodoodu. Hadda saakay wax yar maahan. 18-ka gobol oo Soomaaliyeed gobolka ugu yaraa waxaa joogtay 3000 amba 4000, gurigoodna waxay iskugu yimideen Shabeellada Dhexe. Saas awgeed marka awooddoodii wax fudud ma lagu qiimayn karo. Awood waa leeyihiin.
Haddana awooddii waxay ku darsadeen qaraxay ku darsadeen. Ninkii lafihiisi baa ku dila, waa wax ismidaamina, qaraxyaa la siinaa, cid taageertaan uma naqaane. Laba nuuca hadda layskugu daray oo cad, mid waa mishiin ay ku qotaan godadka oo taraabuli ah, god nin kastaba duudku ku wataa wuxuu godka ku qoda lahay, iyo suumankii qaraxa iyo qaraxii originaal ahoo lasoo siiyo fudud. Marka walaalo, nimankaas awooddoodu hadda ma fududa, waa la wiiqay ku dhiimaa, laakiin annaga nagama awood badna. Saas awgeed waa iska bixinaynaa, waana la dagaalamaynaa, cid kastoo garab ka helnana waa kaashanaynaa, weliba muslim iyo gaal.
Maxaad soo jeedinaysaa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, maxaad u gudbin lahayd?
Dowladda Soomaaliyeed waxaan u gudbi lahaa, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, Soomaalidu waxay tidaahaa miidda dhaayda dhan xubadaydaa soo dhiciya. Dalku asigaa qasbanaa doona, maamul goboleed kasta ama federaalka uu hoos imaan doonaa, waana ku qasbanaa doonaa ha hormarido meesha siyaasad iyo doorasho qof iyo cooda ay ka hormarinayso amniga in laga shaqeeyo, ha hormarido. Fursaddaasaan soo jeedin lahaa.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.